Runti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad dunida daafaheeda ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka oon ku eegayno aragtida shacabka Puntland ay ka qabaan dagaalada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xulafada ee horkacaysa ay ku soo qaadeen Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Barnaamijkan ayaa waxaa idinku soo gudbinaynaa haddaba mudaaharaad ballaaran oo ka dhacay magaalada Garowe, kaas oo boqolaal shacaba ay isugu soo baxeen si ay u muujiyaan dareenkooda ku aadan dagaalada ka socda magaalada Gaalkacyo. Intii aan ku guda jirno barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa sidoo kale waraysiyo aan la yeelanay dadkii soo abaabulay ama dadkii ee kasoo qaybgalay mudaaharaadkan, iyadoo sidoo kale aan idiin soo gudbinayno hadallada iyo khudbadaha ay ka jeediyeen qaar ka mid ah isimada Puntland madasha uu ka dhacay mudaaharaadku. Waa hagaag daawadayaal, haddii aan intaa kaga soo gudubno mudaaharaadka ballaaran ee ka dhacay magaalada Garowe, caasimada Puntland. Isla mudaaharaadku markuu u dhammaaday waxaa kulan deg dega yeeshay qaar ka mid a isimada Puntland oo iyaguna ka arrinsanayay xaaladaha guud ee ammaanka Puntland, gaar ahaan dagaalka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee horkacayso ee lagu soo qaaday magaalada Gaalkacyo. Isimada ayaa kulankooda kadib waxay la hadleen bahda saxaafadda, waxa ayna ka warbixiyeen arrimaha guud ay isla soo hadal qaadeen.
Arrintaa inaad sidaa ula socotaan waxna ka qabataan weeye fariintayadu. Dowladda federaalka waxaan leenahay, haddee dowladda federaalka dhismaheedii Puntland kow bay ka ahayd, waxaana odhan karaa abaabulka koowaad iyadaa lahayd. Haddii maanta inta dowladdii dhisantay oo ciidamo loo dhisay oo la qalabeeyey, markaas la amray in maaragtay Puntland ciidankaas lagula dagaalamo, iyada oo laba maamul goboleedood oo isku dhacay inay kala celiyaan ay ahayd, inay maslaxad dhex dhigaan ay ahayd, ay mid ka mida la safteen. Waa iska caddahay taasu fariinta ay dirayso waxay wiiqaysaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxayna dhulka la tegi doontaa is-aaminaadda dadka Soomaaliyeed uu dib isu aaminay. Hala joojiyo mar hadday caddahay in wiil ku dhinto ee aan wiil ku dhalan, dagaalka hala joojiyo oo dadka horinaya ha joojiyeen. Gaalkacyo nabadday u baahan tahay, wax kale uma baahna. Iyada oo dad badni dhintay, dhibaato badnina dhacday, magaaladuna baaba'day, ardaydana iskuulladii seegeen iyo qur-aankii, baa mar dambe la heshiin doonaa. Intayna ku fogaan dagaalka hala joojiyo oo ciddii wadda iyo ciddaan danu ahayna ha joojiso dagaalka. Haddee intaa haddaan idhi waxa weeye waa marba waxa soo yeedhay laba maamul kama shaqayn karaan, dhinaca Galmudug ka soo yeedhay Gaalkacyo kama jiri karaan. Gaalkacyo waa la yaqaan, waa afar rukun, afar xaafadood weeye. Xaafad Galmudug baa degan, saddexna Puntland baa degan. Haddaan la wada joogi karayn, hadda cidda fudud waa la garanaya. Laakiin ma aha taasu go'aanka Puntland in dadka reer Gaalkacyood Balaxley degan in laga raro Balaxley, arrintu ma aha waxaan sidaa u odhanayno. Ee haddii la wada deganaan waayo bay imaan kadhaa, sidaasu imaan kadhaa. Waxaan ogolahay walaalahayo inaan magaalada wada deganaano, inay xaafadooda deganaadaan, inaanu saddexdayada xaafadood deganaano, inaanu heshiis yeelanno, inaan wada shaqayno, inaan garanno, inaanan kala maarmin. Dadka reer Puntland hal baan leeyahay. Haddee Qandalana waxa weeye waa la soo weeraray, Gaalkacyana weerar baa in muddaa lagu hayay. Arrimuhuna waxay og yihiin inay isku xiran yihiin ama wacda. Mar hadday sidaa tahay, way iska arrin maaragtay sahlan in waddanka la difaaco. Kuwa soo weeraray waa kuwii maaragtay dhowr hore jeerna soo weeraray oo haatan labada dhinacna naga soo weeraray. Dadkaana waa isdifaacay, kuna talin mayno marnana kuma aanu tashan qolo kale inaan weeraro ama dhulkeeda faragelinno.
Baa dowladda Puntland ku baaqday, isagaana aan adkeynaynaa in la wada hadlo. Dadka reer Puntland fariinta aan u dirayaa wax kale ma aha, waa inay waddankooda difaacaan oo isku duumaan oo gabar iyo wiil iyo oday iyo ganacsade iyo askari kulli iyo nabadoon inaan ka wada qayb gallo inaan difaacno Puntland ciideeda. Taas baa ballan inoo ah. Mana dhici kardho Gaalkacyo oo aan sidaa u degannahay. Haddee qofka Gaalkacyo qaadanaya, cidda qaadanaysa dee Caluula iyo maaragtay Garowe iyo meel waa ku darsato iyo isla wada qaadato, laakiin suuroobi mayso Gaalkacyo in fudayd lagu qaato. Waa wax aad maaragtay cid waliba iska garan kadho. Arrintaas arrin dhici kadha maaha. Difaacana waxa weeye aynu ka wada qayb qaadano, yaana cidna lagu hadlayne. Saacadda laga bilaabo haddaan ahay duqa caasimadda Puntland ee Garowe, waxaan amrayaa si buuxda in dagaalka looga qayb galo.
Dadweynaha reer Nugaaleed oo ku nool caasimadda oo Soomaaliya dhan taqaan, waxaa maanta isugu kinkeenay waxaan garayaa inay tahay dareen shacab. Warsoosaar maaha, dareenka shacabkaa taataabanaya. Marka waxaan u gartay dareenkaasi inuu yahay sida maayarku sheegay ama tan iyo saaka makarafoon ku yeerayay, dagaalada ka socda magaalada Gaalkacyood oo ay soo weerareen maamulka gacan ku samayska ama gacan ku rariska ee magaalada Galmudug iyo dowladda federaalka iyo kooxaha Al-Shabaab oo wada socda. Warsasaas maahay, laakiin daro weyn baa ka dhacday. Kuwa garabkooda kaashanaya oo iyaguna ka soo degay degmada Aadhandara oo ah xuduudda bari ee gobolada Puntland ee gobolka Bari, dhinaca xuduudda oo baddaana ah, iyagaa ka soo degtay. Arrinkaas waa ka hadalnay, waana qorshe qorshaysan. Taasaa isugu soo baxaya, soo maaha? Intaa waxaan ku darayaa marka qole waa ogeeno dagaalkoodu hadda waa socday oo 10kii sano u dambaysay dagaalkoodu waa socday, laakiin waxaa laga yaabaa dowladdii Soomaaliyeed oo Soomaaliya laga saaray kumeelgaarka Garowe 1 iyo Garowe 2 inay maanta dagaalkii qayb ka tahay oo ay Shabaab la heshiisay. Taasaa mucjisaa. Waxaa wax la yaabaa hantidii Soomaaliyeed oo beeshu caalamku ku bixisay magacii Soomaaliyeed oo loogu talagalay in lagu difaaco dalka Soomaaliya, oo loogu talagalay in laba lagu keeno in hooyadii Soomaaliyeed iyo carruur Soomaaliyeed lagu laayo iyo ciidan Soomaaliyeed, nasiib darro weeye. Waxaa kaloo wax lala yaabaa ciidamadii AMISOM, weliba Jabuuti ama baa wax lagu xadan jiray, laakiin hadda ku fogaan mayo in istaafada iyo Beledweyne intii rasaas laga soo raro la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed ee Gaalkacyo ku laaya, in ay Ehlusunna wa Jamaaca waalaha iyo Ehlusunna wa Jamaaca ay qabtaan iyadoo ay ku qoran tahay calaamadii AMISOM, iyadoo musiibo kale noqoto. Halkan waxaa ka caddaaday waxaa musuq maasuq dhacay oo dhan iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed oo dhani socoto ka dhex socotay. Waxaa mas-uulka ah Xasan Sheikh baa mas-uulka ah, madaxweynihii hore Soomaaliya. Xasan Sheikh madaxweynihii hore weeye, madaxweyne hadda maaha. Horta taa ogaada, Soomaalidu taariikhay qortaayo hadda barxaddaan hadda aan taagannahay madaxweynihii dowladdii hore Soomaaliya ku-meelgaarka ahay mudane Sheekh Shariif Sheekh Shariifyada asgalay waa odanka halkaa taagan isagoo lugaynaya bay halkaa keeneen oo ugu dabaaldegeen. Oo soo garan maysaan iyadoo uu taageersan yahay oo madaxweyne Soomaaliyeeda. Hadda Xasan Sheekh isagoo dadka leeyahay maanta laga qaybaya, laba ay ka udhaxaysaa. Nasiib darrada Soomaaliyeed baa taas ogaada. Hadda waxaan leeyahay marka beesha caalamka waxaan u sheegayaa.
Xasan waqtigiisii waa dhammaada, waad ogtihiin. Cid inay kordhisa sharci ulaa ma jirto. Hubkii aad bixiseen iyo lacagta aad bixiseenna Soomaali baa lagu laynaya isagoo Shabaab shaqaynaya. Muxuu markuu Gaalkacyo laynayo tayaduna shalay waa la qabsaday, muxuu u weerari waayey oo Shabaab qabsaday? Saa tirada garanaysaa, waa Xudur, waa shalay. Afgooye, Xamar iyo Afgooye waa isgeer, waa Shabaab baa qabsaday oo maxaa loo qaban waayey? War Gaalkacyo maxaa ka qoray? Annagaa garanayna waxaa ka qoray, Puntland baa ka soo urtay. Waxaan leeyahay marka dadka reer Puntland iyo dowladda Puntland iyadoo isku duuban bay difaacaysaa dalkeeda. Cindaba weerar gardaraa kuma ahin, laakiin waxaan ballan qaadaynaa annagoo magaciina ku hadlayna inaanu difaacno dalkayaga iyo dadkayaga labadaba. Inta Soomaaliya saa tahay oo kii hore oo aanu doorannay oo kumeelgaarka ka saarnay auna laynayo, cid Xamar naga aadaysaa ma jirto, erga wax waryaana ma jirto, barlamaan lagu darsanayaana ma jirto. Waxa dambe oo laysku darsanayaa waa caddaanayaana. Madaxweyne jiraana ma jiro. Dadku waa inay dadka Puntland baa hooyo u ah, iyagaa laga hagi jiray, iyagaa laysugu imaanaya. Wixii Soomaali loo raba inay aan Soomaali rabana waa Shabaab, waa lala diriraya, saas oo maaha. Ugu dambayntii waxaan baa ku dirayaa shacabka reer Puntland oo dhan, waxaan ugu baaqayaa iyagoo wada wada jiro in dalka la difaaco oo la isgarab taago ciidamada qalabka sida iyo dowladda, lamana huro naf iyo maal. Ciidamadu dhiiggooda huraya, dhiigga lagu sheegay baa bixinaya. Ilaa sida Xasan Sheikh oo kale intay ciidamada Shabaabka Allahi oran mayno, ciidan Soomaaliya Shabaab la dirira weeye. Kuwii Gaalka ay Sacuudiga loo rabay adoonkooda waa dowlaysanaynaa, dhiiggeeda kama shubaya soo maaha, dalkana waa difaacayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ilaah waa madaysaa.
Hortiina waxaan malaynayaa in dareen shacab sidii mas-uuliyiintu hore ugu sheegtay ay idin soo saareen dareenka gobolka Mudug magaalada Gaalkacyo ka socda, qaxaya dhibaatada aysan xaqa u yeelan ee dhowaan loo geystay ayaan qabaa inaad dareenka la wadaagtaan inaa u soo baxdeen. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Fariimaha dowladda federaalka Galmudug loo diray waxaan kala mid ahay mas-uuliyiintii horey u hadashay. Waxaan halkan u dirayaa fariimo uga dirayaa shacabka Puntland, dowladda Puntland iyo baarlamanka Puntland. Shacabka Puntland sidii sharafta lahayd oo looga batay, isku duubnida lahayd, wada shaqaynta lahayd ee ay dowlad iyo maamul iyo shacabba isu garab istaagi jireen oo looga batay ayaan haddana ka rajaynaynaa in loo wada shaqeeyo. Wada jir baynu taariikh dheer ku soo moodnay, wadajirkaasna waa laynoo ka baahan yahay mar walba inuu meeshiisii joogo oo uusan hoos uga dhicin. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa shacabka reer Puntland dhammaantiis meelu joogaba. Waxaan fariin u dirayaa baarlamanka Puntland ee shacabku ay wakiisheen. Waxaan leenahay shacabka Puntland ee idin wakiishay mas-uuliyad ballaaran oo uu idiin dhiibtay ayuu idinka sugayaa, oo igu horayso la xisaabtan dowladda iyo difaaca iyo dalka inaad la timaadaan ayaan idiin diraynaa, idinkoo wada shaqayn iyo isku duubnadiinna idinkoo laydinka rabo dhinaciina laydinka baahan yahay. Sidoo kale waxaan fariin u dirayaa madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xukuumaddiisa, shacabka, ciidamada iyo dhammaan dadkii idigmaday oo hadda bannaanka taagan waxay idinka rabaan difaac dhaba oo loo soo jeedo oo u wada muuqdo shacabku ku qanco. Waxaanuna codsanaynaa in si siyaasi ah, dagaalku waa caskari iyo siyaasi, in si siyaasiya oo dhammaystiran loo difaaco shacabka Puntland deegaamadiisa iyo dadkiisaba, in loo aan lagana warwareegin ee si toosa mas-uuliyadda loo xambaaro ayaanu ka codsanaynaa dowladda. Waana lagu khasban yahay dowladdu inay arrintaa aysan ka gaabin. Waxaanu kaloo leenahay sida mas-uuliyiintu hore u sheegeen, shacabka Puntland annagoo qareemo u oo afkooda ku hadlayna aanu ku matalayno, waxaanu leenahay dhammaan wada shaqaynta waxaanu ka codsanaynaa, u soo jeedinaynaa dowladda iyada iyo baarlamankaba Dhammaan wada shaqaynta dowladda federaalka ee wakhtigeedu dhammaaday iyo xulidda shacabka ee xildhibaanada dhammaan waa in la joojiyo. Waa codsi aanu dowladda iyo baarlamaanka labadaba u soo jeedinayno. Inta arrinta annagoo shacabka wakiilka ah inta la helayo wadahadal iyo nabad dhammaystiran lagamana gorgortami karo dadweynaha Puntland iyo shacabkiisa nabaddiisa. Waana ka xunnahay shacabka reer Gaalkacyo dhowrka 100,000 ee ciridda iyo abaartu heshay, oonka iyo haraadku helay. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay, xaqna uma aysan lahaa inay ciriddaa helaan. Ciddii ku soo duushayna waa cambaaraynaynaa, iyagoo kala duwan dhammaantood waa cambaaraynaynaa, ilaa dowladda federaalka, Galmudug iyo kooxaha kala duwan oo duulaanka qaawan ku soo qaaday Puntland. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa, idinkuna aad baa u mahadsantihiin.
Mudaharaad ka dhana dowladda Puntland oo duulaan lagu soo qaaday, duulaankaas ay ku soo qaadeen dowladda federaalka iyo Galmudug oo iswata iyo xulufooyinkooda kale ee xarakada Al-Shabaab oo iswata oo ku haya duulaan oo aan halkaan adduweynaha ka tusayno ama Soomaalida meel kastay qoran yihiin aan tusayno inaanu anagu nahay hooyada nabadda, inaanu nahay sukeenaha Soomaalida, inaanu rabno dagaal aanan rayn, inaanu anagu difaacanayno xuduudahayaga, inaanu nahay dad aan Soomaali isku dirayn. Waxaan leenahay oo dadweynaha tusayna dadweynaha Soomaaliyeed iyo Qaramada Midoobay iyo kuwa Soomaalida inay dowlad ka dhisaan, in wax dowladda dhismaysa aysan jirin, inuu ninkii meesha fadhiyo uu rabo dagaal, Xasan inuu rabo dagaal ee Soomaaliya ku soo celiyo. 91-dii waxay Soomaaliya ka soo gudubtay oo maanta qabiil qabiil isugu dirayo. Soomaaliya maanta qabiil qabiil uma baahna. Wiilkii dhashay 91-dii oo 25 sano jira, Soomaaliya inay hore u socotay rabtaa, inay Soomaali hogaamiye fiican u yeelatay rabtaa, inay horumarka dunidu gaaraysa ee gaartay rabtaa. Waxaanu leenahay annaga Xasan lama matalo. Haddaan Puntland nahay annagu dagaal diyaar uma nihin, waa difaacanaynaa xuduudahayaga. Waxa weeye Galmudug iyo wuxuu isku diray Puntland waa wada degan yihiin. Galmudug waxaan leenahay sidii Soomaalidu u wada deganayd oo aynu wada deganayno wada deganaano. Waxa weeye deris isma dagaali karo, waxna ma qaybsan karo. Labada dhinac oo qaxwaa ka socda. Soomaaliya abaar xun baa ka jirta, xoolihii waa ka dhammaadeen. Ilaahay hala baryo, colaadda hala joojiyo. Xasan aynu iska qabano, meel uga soo wada jeesano. Xasan aynu iska qabano, meel uga soo wada jeesano. Waxa weeye Xasan wuxuu ka mid ahaa maxaakiimtii maxkamadaha oo dagaaloodayaasha ahaa. Wuxuu la soo baxay xirfadihiisii uu qarsanayay 4-tii sano oo Soomaaliya maamulayay. Waxa weeye hadda wuxuu noqday qabqable, Soomaali isku dire, qabiilyahan. Waxaan leenahay jooji, Soomaaliya waa dhammaatay, xabad baa dhammaysay Soomaaliya. Xabad ma baahna, xabad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, haweenkii uunbaa buuxaya. Annagu haddaan haweennahay, ragga yaana laynin, ragga ha laynin. Horebaa Soomaaliya raggeeda u dhammaadeen ilaa 91-dii oo dagaal ku socday. Waxaan leenahay dagaalkaada joojiyo, dagaalkaada.
Waxaan ku baaqaynaa nabadgelyo. Marka ugu horraysa dhibaato iyo belo ma wadno, nabadgelyaan ku baaqaynaa. Marka xiga, sida la ogsoon yahay, muddo dheer oo haddeer bil iyo ku dhowaada dagaal baa wuxuu ka socday gobolka Mudug. Puntland iyo xulufo kaleeto oo ballaaran oo isa soo bahaystay ayaa dagaal ku wada jiray oo kala duwan, oo Galmudug iyo ururo kaleeto oo ururo diimeed ah iyo dowladda federaalka ah oo iyada laftigeeda wax laga saarayo. Iyada oo arrinta aanu la yaabannahay ayaa waxaa dhacay misna in dhanka kaleeto dadaad moodaysa inay is ogaayeen xagga iyo bari misna naga soo galeen oo iyaguna dagaal iyo fidmo ka sameeyeen oo dhulka Puntland qayb ka mid ah ayba joogaan hadda ku sugan yihiin. Sidaa awgeed waxaan ummadda Puntland ugu baaqayaa difaaca dalka, dalkeenna difaaciisa inaynu u istaagno, oo hadday cod tahay iyo hadday ciidan tahay iyo hadday calaf tahayba aynaan u kala leexan oo u istaagno. Dad aad moodaysa inay is ogaayeen aanba malaynayaba ayaa dhinac walba ina ka soo galay. Hadda ka hor, sida aad og tihiin, urur diimeed baa xeebaha Puntland soo weeraray, waa lagaga adkaaday, waa lagu jebiyey. Wuxuu soo maray dhul fara badan oo ummad Soomaaliya deggan tahay, ma weerarin. Kuwa hadda gadaalka jooga iyo kuwa buuraha joogaaba Dagaal kuma hayaan dadka aanu derisyada nahay. Waxaad moodaa Puntland in loo tashaday. Dadka Puntland aad iyo aad inay u feejigaanaan, guntigana dhiisha isaga dhigaan, waddankoodana daafacdaan ayaan ku baaqaya.
Salaan kadib, marka hore baaq waxaan u dirahayaa waa caalamka weeye. Caalamku dowladda Soomaali meelay joogtaba waxaa moodaa in iyaga waxqabad iyo dadnimo iyo waxa dowladnimada laga dhowrahayo, laakiin annagu waxaanu hadda kaa u eedaynaa kudha hal gacana kaale inay yihiin caalamka. Intaasaan leeyahay. Federaalka waxaan leeyahay waxa weeye dowlad baanu dhowraynay Soomaaliyeed. Hadda waadhiwa waxay soo daayeen tartamo iyo dowladnimo, doorasho dadban. Doorashadii dadbaneed waxay noqotay dagaal dadban. Waxaanu doonaynaa ka caban mayno dowladda federaalka iyo Puntland. Waxa dhismo horreysay Puntland waa qaan gaadhay, waxa soo dhaweysa waa iyada, waxa gobasha u dhigtaana waa iyada. Madaxweynaha federaalka waxaan ka dhowrayna dowladnimo. Waxaan maqlay wuxuu yidhi Galmudug madinimo waa ka baxa. Waxaan ugu baaqaynaa ka agoonnimo inuu geliyey iyo gablan iyo gurbaay. Hadduusan hadda ka joojinna, Puntland waa isku filanta, waa dad weeye dalkooda iyo dantooda mintada. Waxaa soo diraysid waktigii baa kaa dhammaaday, haraati baana ku dhufanaysaa Soomaaliya. Waxaan leenahay ka jooji. Bannaanka waa taqaanaa, waxa weye ciidamada u soo daaguraysa wiilasha yaryarka, laakiin nasiib waadan imaanayno AMISOM iyo belaa isku wareejisayo dowlad Soomaaliya intii aa ka haysateen waa soo daysay. Laakiin haddii aadan ceshan yaa dad qaan gaadhay oo dowladnimo ah, waa adiga habeenka kuugu dhaweysa meeshii lagugu casimo waad garanaysaa, laakiin adigu taasoo kale dad kuma casumi kadhib, waayo meel xor aad lugeynaysid bay ahayd. Haddeerna gurigaaga diyaarad baa ku dejisaan maqlay, laakiin kaama lugeyn karo. Waxaan ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed, haddii aadan waxa weeye waktigii waa dhammaaday, fiirisayoo dadku waa guruubaynayaa, guruubkaagii kaa cidlaa loo tuuray waxa araatida u tuuraysa, laakiin waxaa ku tuuraysaa waa dalkaagii iyo dadkaagii. Waxaanu ku leenahay wiilasha yaryarkaa oo maalin baa aad diyaarad soo saaraysid yaa ka jooji. Haddii aadan ka joojin, waxa weye dalka iyo dadka Soomaali baa madax u tahay, ha ku cayaarin. Galmudugna waxaan leeyahay hiilkiinnii gablan buu idin baday, haddeera madi tihiin, laakiin awal ma aynaan hayn markii waxa dalkiina iyo dadkiina aa ku dhex jirneen, laakiin maanta madi baa tihiin. Ka joogsada waxa wadaaniin kaa cidnana hala tashanina, dantiina u leexda. Puntland waxaan leeyahay dalka hala daafaco, dowlad iyo shicibba. Waa u jeedaa nin gadaal iyo horeyba waa la soo galay, waa la isku filan yahay, nasiibna waa inuu leenahay. Dadkana ma maagno, laakiin wixii kalena maagaa wayna eedaanin oo hoog iyo baabaa ka raaca. Aynu istaagno dalka, aynu daafacno. Waxa dowladda waxaa laga rabaa dhaqdhaqaaq iyo gurmad iyo hadal kale inay dadka u soo jeediso. Yaan la aamusin, yaan la moodin kaa niman kale iyagu dadka kaa iska laynhayo kaa isaga socda, yaan layna moodin. Laakiin wixii ayna aadaa inayna eedahayaan haddii allagna waa la ogyahay. Aynu dalka isu taagno. Waxa weeye ciidan ma waayin, hanti ma waayin, rag ma waayin, hub ma waayin. Nimanka kale hadba wixii loo soo diro wax qolo kala qabsanaysa maahin. Waxaynu wax qaangaaray weeye, waxaynu wax qaangaaray weeye. Federaalla waagi, caalinma waagi. Aynu istaafacno, Dalkeenna iyo dadkeenna aan daafacanno, wixii meeshii layna ka soo galayna aynu u jeesanno, hadday hore iyo tib tahayba. Hadalkii intaasaan ku joojiyey.
Dagaalka la joojiyo, shiddada la joojiyo, oo niman awalba waana ogeyn oo iyaga u jeedin mayna arrintaase. Dadka gobolka Mudug degan oo magaalada Gaalkacyal degan waxaanu leenahay dagaalka Gaalkacyo ha laga daayo oo shiddada ha laga daayo, oo ciddii wadda Gaalkacyo dagaal uma baahneen, nabad bay u baahan tahay, nabadda ha loo daayo. Dadku hadduu ladnaado oo Ilaahay barwaaqo siiyo, inuu nabadda ku xamdiyo bay fiican tahay, iyo inuu nabadda ku cayaaro oo barwaaqada ku cayaaro wax wanaagsan maaha. Waxaan leenahay oo aan leeyahay, war nabadda ha lagu dadaalo. Haddii nabadda lagu dadaali waayo, ninbaa wuxuu yidhi ragow kibirka waa lagu kufaaya, kaa ha la ogaado. War kibirka shiduu keenaa, wanaag ma keeno. Shiduu keenaa ee wanaag ma keeno, lagamana macaasho. Waxaan leeyahay hala daayo shiddada. Dadka dagaalka hurinaya oo magaaladaasoo nabada dagaalka u keenay oo aan wiil kaga dhimanayn oo carruurtiisu ku barakacayn, waxaan leeyahay war ka daa ummadda dagaalka. Anigu hebel oran maayo, laakiin waxaan leeyahay ha laga daayo ummadda fidmada, ha laga daayo. War ummadda fidmada ka daaya oo ha ku cayaarinina maatada. Qoladaas intaas baan leeyahay. Qoladan xaggan barigaa lagu sheegayo, waxaan u malaynaa 92-dii dagaal baa naga dhexeeyey, kumana ay guulaysan, haddana ku guulaysan maysaan, waayo nin gardarri ma guulaysto, guulaysan maysaan, waana is og tihiin. Bilo la soo habaaray oo la soo hindhisay baa tihiine, belana khayr ma hesho, waanu difaacaynaa. Haddii nabadda la qaadan waayo, Soomaaliya waa isgaranaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkan waxaa keenay xaaladaha ka jira maanta Puntland. Waxaa la socotaan waxaa jira Puntland maanta, waxaa ka jira col iyo abaar. Abaarta Ilaahay baa keenay, colaadase waa laynoo keenay. Puntland nabad baa lagu ogaa, dowlad dhisan bay ahayd oo Soomaaliyeed, federaalkii ku jidhaa 18 sane jirtay, Soomaaliya oo dhan baa ku soo barakacday, nabadgelyo iyo barwaaqa laga qaado. Waxaan la soconnaa dowladdii federaalka ahayd oo aan dhisannay oo Soomaaliya ku midaysnayd ciidamadeedii iyo saanadeedii in lagu soo weeraray Gaalkacyo. Waxaan kaloo ognahay ciidamadii Afrikaan ahaa oo la odhan jiray AMISOM hubkoodii iyo saanadoodii iyadoo in la qabtay. Hadda ka horna waa ti la sheegayo Al-Shabaab iyo beelaayo isku hoosilaa meesha timi, Caliyaalo iyo Ceel Dheer baa laga soo qaadaya. Waa dagaal dhammaystiran. Innagu waxaan ku baaqanay nabad, ma rabno dhig Soomaaliyeed inuu daato. Haddii laga maarmi waayo oo dowladdii federaalka ahayd iyo shacabkii koonfur jiro aan walaalo ahayn oo Soomaalida ahayd oo islaamka wada sheeganaynay ciidankoodii iyo cududoodii haddii maanta Gaalkacyo joogto, dee maxaa inoo eg? Gaalkacyo daqar ku dhacay, inaguna ku dhacaya. Hadalka waxaan ka hadlayna waa caasimadii Puntland. Puntland waa isku mid, waa isku dhiig, waa isku degaan. Qof wixii ku dhacay inta kaloo dhan buu saameynaya. Anna ma jeclin dhiig Soomaaliyeed oo daata, ma jeclin Soomaaliya midnimadeeda kala furfurato, laakiin wixii la wadaagay haddana waxaan maqlaynaa baarlamaan iyo aqal sare iyo aqal hoose hala diro. War meeshii aqalka hoose iyo aqalka sare iyo loo dirayey, colaadeedii Xamar bay joogtaa, xabadeedii Xamar bay taallaa. Nimanka doonaya xildhibaanada oo Xamar u socday dalka ha difaaceen baa leena. Waxaa gadaal laga sheegaya annaga macno weyn nooma leh. 40 nin oo deegaanka ahaa oo dadka la dhashay oo magac doonayo kuwa ku xiraa wax dhiban ma aragno. Annagu marka waxaan leenahay nabadoonnadii deegaanka haddaan nahay, war abaarta Ilaahay baa keenay, laakiin colaadda Xamar laga keeno oo Ceel Dheer iyo Caliyaal laga soo rarayo aynu ka qayb qaadan oo dalkeenna difaacno. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii aad baan uga xunnahay colaadda hadda ka soo cusbanaatay gobolka Mudug. Annagu ka nabadoon ahaan waxaanu ku baaqaynaa nabadgelyo, nabadgelyadaan ka shaqaynaa iyo maslaxadda ummadda. Waxaan labada dhinacba waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo.
In miiska wadahadalka lagu soo noqdo, wadahadal in lagu dhammeeyo wixii dhiba oo jira. Dadkaan dad ehel oo wada dhashay oo aan kala maarmayn weeye. Hase yeeshee waxaan rabnaa inaan tilmaanno oo ka hadalno, mar haddaanu ku baaqnay nabadgelyo inaanu diyaar u nahay oo nabadgelyo in laga shaqeeyo, miiska wadahadalka in lagu soo noqdo. Colaaddu xal ma keento, xabadi xal ma aha. Wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Soomaali way og tahay, waa laga soo daalay dhowr iyo labaatankii sano colaaddu socotay, waana lays yaqaanaa, dad wada degan oo aan la kala maarmayn baa layahay, ehel oo la islalay. Labada maamul waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo, arrinta in lagu soo dabaalo oo miiska wadahadalka lagu soo celiyo. Xasan Sheekh waxaan leenahay, Xasan wuxuu ku guul daraystay inuu Soomaali gaarsiiyo one man one vote iyo dowladnimo iyo hanaankii laga rabay iyo wixii laga doonayey. Aad buu ugu wiiqmay, ceebtiisu maanta waa qaawan tahay. Wakhti qaawan buu joogaa oo faashil ah, waana faashil, dowladnimadiisuna faashil bay ku dhammaatay. Puntlandna waxba ma yeeli karo, waxna isaga iyo wax la mida uma dhibi karaan, waa hangaraaca laguma dhutiyo. Xasan waxaan leeyahay waqtigaagi waa dhammaaday, waa ku guuldaraysatay inaad Soomaali meeshii la rabay iyo himigii iyo in dowlad Soomaaliyeed la helo. Dadkaanina dadkii Soomaalinimada ka shaqaynaya weeye. Hadalkaaga annaga macno weyn uma aragno. Nin waqtigiisa dhammaaday oo colaad sokeeye iyo dhiig inuu Soomaaliya dib ugu ay ku daataan baa hadalkaagu u egyahay, meelna naga geli maayo. Dadka Puntlandna waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyadiina iyo xasiloonidiina ilaashada. Waa laydin yaqaanaa, dad sharaf laa tihiin, dalkiinana difaaca kana shaqeeya midnimadiina iyo wanaaggiina sidaa hore uga shaqayn jireen. Intaasaan odhan lahaa, wasalaamu calaykum.
Munaasibaddan oo maanta ku aadan in la muujiyo dareenka shacabka reer Puntland, gaar ahaan odayaasha dhaqanku inay caddeeyaan ama muujiyaan fekerka ay ka qabaan ama dareenka ay ka qabaan xaaladda marxaladda maanta dalku galay, xag amni, xag siyaasadeed iyo xag nololeed intaba. Waxaan leeyahay odayaashii hore oo hadlay yaa hadalka nuxurkiisii dhammeeyey. Anigu hadda wixii aan ku daraa waa un dhaadhaad, laakiin hadalku hadduu qurux lahaa raggii horaa hadlay yaa dhammeeyey. Laba kelmadood baan ama saddex baan rabaa inaan idhaahdo. Mid waxaan leeyahay reer Puntland. Reer Puntland waxaan leeyahay Soomaali gogol baynu u ahayn, gundhig baynu u ahayn, waynu ogeyn qarannimada Soomaaliya hadda markii ay burbudhay oo beela beela loo kala go'ay, yagleelkii Puntland aasaas waxaa u ahaa qodobka ugu horreeyey wuxuu ahaa Soomaali in la isla baadigoobo. Layna kama laha Soomaalinimada, cidiina kuma diri kadho, cidiina kama sheegan karto. Sidaynu shalay go'aanka ugu qaadannay, maalintay xorriyadda joogtayna aynu calankana ugu samaynay, leegana ugu aasaasnay, qarannimadeedana u raadinay baynu weligeen u daba joogaynaa. Intii wanaag rabto oo Soomaaliya wanaaggaynu la wadaynaa, intii aan wanaagga Soomaali rabinna waa shayddaano, shayddaankaas Soomaali waa ka qabanaynaa, tabarteenna iyo xooggeenaynu isugu geenaynaa. Duulaanka maanta ka jira Gaalkacyo iyo Qandala laba maaha, waa isku mid, isku mid weeye. Waxa duulaanka lagu yahayna waa qarannimada Soomaaliya, waa sharafka Soomaali. Puntland waxaa loo arkaa inay tahay xidid keliya oo maanta Soomaaliya u nool. Xididkaa haddii la baktiyo la gooyana Soomaaliya inay baktiyaysaa la ogyahay. Marka waxaa la rabaa shacab ahaan reer Puntland si hagar la'aana inaynu difaaca dalka uga qayb qaadanno oo dadaalka dowladda wadda ku garab istaagno oo ciidamada naf iyo maalba la garab istaagno oo aynu difaaca dalku waa waajib qof kastoo muwaadina saaran. Arrintaa marka waxaa la rabaa si hagar la'aana oo xilkasnimo inaynu uga qayb qaadanno. Tan federaalka waxaan leeyahay, hadalku inuu igu dheeraado ma rabo, maahmaah yar baan waxaan rabaa inaan Xasan Sheikhi federaalka arrintooda ku tusaaleeyo. Waxaa la yidhi wiil baa wuxuu jeclaaday gabar. Gabadha marka rag baa uga firfircoon oo hadde golaha mar haddii deegaan la wada degan yahay raggu isku nooc maaha. Waagi gayaanka la xulan jiray bay ahayd oo gabdhuhu ay ragga ku xulan jireen, ee ninka xilkasnimadiisa iyo waxtarkiisa iyo qiimayn baa ninku lahaa, gabadha lafteeduna qiimayn bay lahayd. Gabadhu marka gabar baxday bay ahayd oo bannaan degtay.
Maalintii dambaa nin xoogaa si looga horreeyaa gabadhii u yimid, ilaa rag damaaci kama tagee. Hadduu gabadhii la hadlay, gabadhii madaxay u ruxday, waxay tidhi niyo gacantay qabato, waxay tustay gurigay deganayd inta dhabba ka falan oo aad moodid lo inay ku soo aroodhay. Waxay tidhi dhabbahan hebel baa la baxay, kan hebel baa la baxay, kan hebel baa la baxay, kan hebel baa la baxay, xaggee adigu ka timi? Intaasoo ninu marka waa nin horaad kaa wada horreeyee, waxaad yeeshaa bal kuwaasaanu hadda ka fekeraya saan u kala reebi lahaa, adigu tirada kumaadan jira, orod raalli noqo. Ninkii xoogaa ninnimaabuu isbiday oo waa isxamboorayoo weer buu xirta, qabiiladiisu u tegey. Wuxuu yidhi haddaan heblo xilo la iiga dhigin weerkaa weligay furi mayo. Tolku weligii wax ka beer jilicsana waxaa la yidhi ninka gabadha aynu la doon. Waa la soo kacayoo reerihii gabadhu ka dhalatay baa loo soo gala fadhiista. Waxaa lagu soo daray dhowr boqoloo nin oo qabiiladiisa, fardaa lagu soo gelbiyey, xoolaa loo qabta. Xaaladdii markii la isugu keeno golihii la yimid, odagii gabadha dhalaa waxaa loo sheegay gabadhiisa ninkii hebel ahaayoo ay cayrisay inuu golofadhi u yahay, qabiiladiisna waddo, qabiiladana xiladiidda ma aysan lahayn. Odaygu waa fekeray marka siduu gabadhaas iyo ninkaa isu dhaafin lahaa yuu ka fekeray. Labadii qabiil gabadhii baa la isweydiistay sidii dhaqanka Soomaalidu ahaa. Waa la hadlayoo gabadhii waa laydin siiyey, waa idinka doonnay, hawshii goortay dhammaataa aabbaheed fartaag. Hadduu aabbaheed fartaagay, qola waxay istiri odagu xarragu ka hadlayaa iyo gabadha bixinteeda inuu taakiido. Qolana waxay is yidhaahdeen hadduu odagu xarragu kolle ka hadlayaaye dee wixii uu yidhaahdaa hadduu boqol sheegto halaad aad siisaan. Adeer dheh hadalka waa leedahay. Wuxuu yidhi gabadheeda xarragaan ka rabaa, xarragada aan ka rabo ninkii siiyeyna xilo u noqonaysaa. Adeer sheegaa la yidhi xarragada waa laguu ogol yahay. Wuxuu yidhi xarragadaan gabadhayda ka rabaa waa 100 dibqallooc. 100 dibqallooc ninkii xarraga iigu keena yaa gabadhayda xilo u noqonaysaa. Labadii qabiilo waa la isfiiriy, hadda qolada dibqallooc ma dhaqato, xoolo xarraga dibqallooc loo bixiyo lama arag. Qabiiladii wiilka dhashaa ku soo jeesta waxaa la yidhi niyo waxaad yeeshaa adiga adeerkaaga xaaja idiintaa, haddaad dibqalloocaa heli kartid haddee orod xarragada iska bixiyo gabadhi doono, annagu intaanu ku fillayn xaajadu waa dhaaftee. Wiilkii hadalkii horoo gabadha iyo hadalkii odagaa isu raacay oo wuxuu go'aansaday dibqalloocii inuu raadsho. Dibqalloocuna naflaha carrada jooga waana ugu yaryahay, waana ugu khilaaf badan yahay oo xabad xabad ma raacdo. Labadii xaboo isu keenaa waa is cunaa, isagii bay khatar geliye. Hadduu muddo dhib ku jiray iyo maalin dambe wuxuu yimi nin odayoo raahiya. Wuxuu yidhi ninoo dhibtaasaa haysa, gabadha jacaylkeediina waa igu weynaad, dibqalloociina soo qaban waaye, xalkee? Ninkii wuxuu yidhi niyow anigu meelaan wax kuugu sheego dibqallooc ma aqaan, laakiin hal meelaan u malaynayaa inaad ka heli karta haddii Ilaahay kaaga sakhiro. Adeerow xaggeeta? Munaafaq qabrigii raadi buu yidhi. Nin munaafaqa qabrigiis doono. Awal dad nool buu la tacaamuli jiray, xabaalihii buu u dhacay, hebel muxuu ahaa, hebel muxuu ahaa. Maalin dambaa waxaa loo sheegay, waxaa la ninkaa waana ballanlaawe, beenlowna waa ahaa, ammaanadana kuma fiicnayn. Waa saddexda calaama munaafaqa lagu sheegay. Ninka xabaashiisiibuu qoda, mise hugun baa ka yeeraya. Jawaan buu u soo qaatayoo xabaashiibuu luxudkiibuu wuxuu ka fujiyey dhagax, dhowr kunoo xabbaa waxay u galeen jawaankii, dhagaxiisiibuu meesha ku celiyo isagoo dibqalloocii wata iyo magaaladii soo aad. Magaaladan 10 sanuu ku waallaa jacayl wareeriyey. Intuu soo socdo wuxuu ku fakeray magaaladaas si kale iyo odagii gabadha ugama aarsan kartide, kunkaa xaboo dibqallooca ooda kaga qaa. Odaga gurigiisiibuu soo hor istaagay, gow gow gow, waa kuwa adeer, waa aniga, haye xaragadii baan kuu wadaa. Albaabku ka fura. Markuu albaabku ka furay buu inta jawaankii dabada ku dhow ku hurgufo wuxuu yidhi adeer dheerigana adaa leh. Dibqallooci god walbuu galay, magaaladii oo dhan buu dadka ka jaf. Hadda Xasan Sheikh dowladnimada maanta uu kursigeeda ku fadhiyo Horta markii hore ma uusan istaahilin oo uma qalmin, uma uu qalmin. Soomaaliya oo 80% rajadeedu marayso yaa loo dhiib oo rag ku soo tabcay oo laga soo shaqeeyey. Markii horena burburka Soomaaliya ragga ka qayb qaatay buu ah. Waxaan qabaa Damjadiid iyo Xasan Sheekh dibqallooci ninka xabaashiisa laga soo helay munaafiqaa weeye. Soomaaliya lagu hurgufay, Mudug buu hadda ka soo bilaabay, Xamar buu awal kula jiray. Waxaan leeyahay Qandaluu hadda marayaa afarta koone dibqallooci Xasan keenay oo Damjadiid ahaa. Cabdikariim waa wiilkiisii, $6 milyan buu ku doortay. Sharcigii dalku u jabiyey. Galmudug ma ahayn dal dastuurka Soomaaliya ma waafaqsana, sharci daraa lagu dhis. Danta uu ka lahaa waxay ahayd Cabdikariim oo ku fashilmay oo inta idaacadda soo fadhiistay yidhi waxaan caddaynayaa inaan ku fashilay oo wadi waaya amnigii dalka, oo wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga isagoo ah istiqaalo geeyey. Iyo wuxuu yidhi dad dhan oo Soomaaliya madax u noqon lacag ku bixiyey laaluush. Waxaa halkaa ka muuqata Xasan iyo Damjadiid inay Soomaaliya wanaag ka rabin. Soomaali marka waxaan odhan lahaa indhaha aynu kala furro, waxayna ku aadan aynu garanno, danteenna aynu aqoonsanno. Carruurta maalin walba badaha ku dhumaysa, kuwa magafa haystoo maalin walba ka dhawaajinayo, kuwa dacdarrada u lumaya, hooyooyinka iyo carruuraha waxbarasho la'aanta iyo caafimaad la'aanta ku dhacayso geedaha hoostooda dhooban, cidna danu ma aha. Laakiin Xasan iyo Damjadiid way ku raaxaysanayaan, cimri dherer bay ka dhiganayaan, yaan loo danayn. Galmudug waxaan leeyahay shacabkeeda, magaca Galmudug la yidhaahdo haddee af Soomaaliga innagu waa naqaanaa, waa Muduggal ee Galmudug ma aha, micno kale ma leh. Waa nin dhuluusan lahayn reere gurigood nin soo galay oo duulaan ku aweeye. Marka iyaga waxaan leenahay magacu siduu yahaanu u fahmaynaaye, Mudug ma soo geli kadhaan. Haddaad soo gashaanna nabad iyo wanaag iyo ehelnimaa ku imaan kartaane, qori caaraddii iyo caqli midna kuma qaadan kadhaan. Nabad baa idin deeqda, innagoo dhanna ina deeqda, iyadaa ha la qaataan leenna. Waa ku celcelinaynaa go'aankii dowladda Puntland qaadatay oo ay guddiga wadaxaajoodka ku qabatay baanu taageersannahay, isagaan soo dhowaynaynaa shacabka reer Puntland haddaan nahay. Waxaanu rabnaa dowladda Galmudug haddayba dowladba tahay, haddayba tahay sheegashadeedaba loo raaco, u oggolaada dadku talada inay wax ku yeeshaan, u oggolaada dadku talada inay wax ku yeeshaan. Haddaad u oggolaan weydaan, waa inta odaga haddaa iga horreeyey uu ku hadlae, weerarkana jabbaad ka qaadaysaan, dhibtiya geerida iyo broblemkuna waa idin saamaynaya. Intaasna waxaan leeyahay Galmudug. Waxaan guud ahaan Soomaalida leeyahay, waxaa in badan aanu maqallaa waxa Gaalkacyo ka socda waa ka xuna. Gaalkacyo waxa ka socda waxay u baahan yihiin garsoor, waxay u baahan yihiin cadaalad, waxay u baahan yihiin tan la isugu yimaada miis dushii in la fadhiisto. Waxaanu soo dhowaynaynaa cid kasta oo Soomaaliya oo cadaalad ka ah oo garsoor ka ah oo dhiigga Soomaaliyeed oo daadanaya uu daqninayo oo wanaag wadda. Annaga iyo walaalahaya inay intana arkaan haddaanu gardarannahay in nala qabto, hadday gardaran yihiin oo cid wax ka yeelayaanna in la qabto oo la arko. Intaasna Soomaalidaan leenahay, cid allaale ciddii wanaag wadda waa soo dhowaynaynaa. Shacabka reer Puntlandna sidii hore aan u sheegay waxaan leeyahay aynu indhaha furo, cadowgu waa badan yahay, laakiin Ilaah baa ina ka koriyey inaynu cadow isaga fillaan weyno. Ilaahayna aynu ku xamdino. Colkii abaartana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa labadaba inuu ina ka qaado, Soomaaliyana midnimo iyo israac uu siiyo. Kelmadda keliya aan hadalkayga kaga baxayaa waxaa weeye ee dowladda Puntland, gaar ahaan madaxweynaha iyo baarlamaanka, waxaan leenahay inta xaaladda gobolka Mudug iyo Qandala oo isku xidhani broblemkoodu dhan u dhacayo, baarlamaanada iyo doorashooyinka iyo waxa lawada ha la hakiyo. Markaynu aragno Soomaali wax lagu darsan karo, hadda meesheennii baynu ka miisaynaa, Soomaali wanaaggeeda waa rabnaa. Haddii la waayo, hadda Xamar ninka Gaalkacyo lagu dilayo oo duulaanka ku ah oo Gaalkacyana ku laynaya, Xamarkii aynu u diranayso inuu dilaya ma ogin. Marka dadku dadina kama baxo, nabad baynu Garowe ku joognaa, dowladdeennaynu adkaysanaynaa, caqligaynu Soomaali ku biirinayna, waagii laynoo ka baadaynu geynaynaa. Asalaamu calaykum.
Waagaag daawadayaal, barnaamijkii gaarkaa idinka imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka dowladda Puntland oo ku leeyahay magaalada Garowe oo aan kaga hadlaynay aragtida shacabka iyo waxgaradka Puntland ay ka qabaan dagaalka ka socda magaalada Gaalkacyo, intaas ayuu ku egyahay. Barnaamijka waxaa inoo soo saartay Khadre Maxamed Faarax, Khadre Qaran, aniga Maxamuud Albashiir aan waa idinla socodsiinay. Inta aan mar kale kulmayno, dhammaanteenu isku dan waxaan idin leenahay sidaas iyo ammaano Allah.